Nabaar kacashaqu igeystay naafadan waryahoy.
Cod baa ku dhacay inanta. Magaceedoo dhammaystiran waa Muna Faysal Ciise Diin. Waxa ay ku dhalatay magaalada Hargeysa horraantii 98-dii, waana mid ka mida kooxda jilaayaasha Hob Films kuwooda loogu jecel yahay ee soo jiidashada badan.
Oo nabadtayo naxariistabiyo kalgacal dadkaygii jawigaalamoodinado.
Muni maaha keliya jilaa ee waa hooyo Ilaahay ku manaystay ubad, taasoo korsata labadeeda ciyaala. Inkasta oo uu tahriibay sayigeedii, marnaba may hakin hamigeeda, waana sababta uu u gaadhay magaceedu malaayiin Soomaaliya oo ku kala nool dunida dacalladeeda.
Kacashaqu igeystay naafadan waryahoy. Oo nabadtayo naxariistabiyo kalgacal dadkaygii.
Samirka iyo tanaasulka ay u muujisay saaxadda soo saaridda magaceedu waa mid aan sahal ahayn. Maxaad ka og tahay intii aanay Muni noqon jilaa inay aad u jeclayd inay noqoto fannaanad, laakiin dhowr muusiishan ay u tagtay ay u sheegeen inay ka heesto toonka Dalmaryare, iyagoo ku sifeeyey inaanay suuragal ahayn ku heesidda soodkani. Balse taasi may saamayn hamigeedii ahaa inay noqoto maruun qof magac ku dhex leh bulshada geyiga Soomaaliyeed guud ahaan.
Wuxuu nabaar kacashaqu igeystay naafadan waryahoy. Nabaar kacashaqu igeystay naafadan waryahoy.
Guud ahaan waxaan intaa ku soo koobayaa taariikhdii koobnayd ee jilaaga caanka ah ee Muna Faysal, taasoo koobsatay taalanti aad u cajiiba iyo qurux iyo bilic. Inkastoo ay sheegaan asxaabteeda khaaskii inay tahay qof la barto ka ugu dabeecadda wanaagsan markay noqoto habdhaqanka. Inkastoo aanan ku soo qaadan muuqaalka, haddana kama madhnaa in aynu sheegno taariikhdeeda inaynu ka hadalnay habdhaqankeeda. Waa anigoo ah Wareer Gooye. Halka aad daawanaysaana waa Duriyo Films. Fadlan like, share and comment. Muhiimadduna waa subscribe.